Waxaan u yara daa ma jirto. Haddii la maqli waayana wuu rafacaya. Kaasu waa kansarka dhuuxa, lafaa gala oo de waa lafii tan yar buu ku xidhan yahay. Waxaa soo hadhay kansarka dhiig, waa saa cuqdad iyo xanuun iyo nacayb ayuu intaa la wareegaya. 60kii baan calan keenayo waa layxada, 60kii baan calan keenayo waa layxaday, waa nala xasuuqay. Waxa uu samaynaya ma arkaan, waxay Laascaanood ka samaynayeen ma arkaan. Haddaanu nahay beesha Isaaq waa la necab yahay. Waa kii dhiiggii waa dadkii hadda waa noloshii de ayuu raacay. Hawiyihii iyo Raxanweyntii iyo ummaddii kale ee aan qabyaaladda ee muslimka ahayd ayay ku tallaaleen wixii. Yaa haddaanu nahay Mutulood buu halkan taagan yahay kii Hawiye maanta. Iyo maxay taagan yihiin? Cid waxba uma ogola, cid waxba uma ogola, iyagu waxba isuma ogola. Garxajis oo aad arkayseen cadowga gudaha, cadowga dabadda, cadowga gudaha ayaa loo samaystay. Markuu yidhi war aana shahaadano, waa bal isu keen keena, Ilaahay aan ka yaabnay, ayaa dabada loo qabtay. Waa kansarkii dhiigga waysaa, kansarkii jirka hadhay waa Hawiye. Dowladiyo waxaana ka hadlaysaan iyo idinka idiin taalla. Wuxuu haystaa guri hooyadii leedahay, waa jirkiibuu inagaga dhacay. Kaasna madaxtooyadii buu la qaadanayaa. Xaguu kula sii socdaa? Guriceel waariyaa abow meeshan maaligaa leh. Waayo waxaad la yaabaysaa oo la fajacaysaa oo la amakaagaysaa cid kale oo wax wada. Iminka tusaalaan in tusaya Jubbaland waxa dagaalka ka wada waa Daarood iyo Hawiy. Si kastaba ha u kala gardarraadeen, hadda dhegaysta, waa Daarood iyo Hawiy. Ka kaalay meeshan la yidhaahdo, meeshan yaree la yidhaahdo Mudug, dagaalkan ka socda ee Laylkase iyo reerkan lagu yidhaahdo reer Habargidira, waa Daarood iyo Hawiye. Soo soco, ka soo gudub Ceerigaabo, waa Daarood iyo Isaaq. Ka gudub maxaan la yidhahda Dawacaley iyo ereyadeeda, waa Daarood iyo Hawiye. Bal reer kale oo balaayo wada oo baas wada oo Soomaaliyeed, ma saddexdaasaa Soomaaliya ku soo ururta? Waayahay, saddexdaasi hadday kansar noqdeen, inaynu kansarka bedela miyaan ahayn oo Soomaalidan kale ee caadiga aynu maamulka u dhiibanno, oo hadday Isaaq yihiinna Gabooyeba u dhiibtaan ee dadka la degan ee Akisho leh ee Samaroon leh ee Ciise leh may ha u dhiibteen. Kuwan Puntland degaane kuwo kale ha u dhiibteen oo la dega ma jirto. Markaa saddexdaas kansar dawo ma leh, dawo ay leeyihiin ma leh. Soomaalinimaan u shaqaynayn, wax kalaan u shaqaynayn. Cuqdadaas nin waliba taasi tuurta ku sitaa. Ninka Daalo mareegtaa yar buu sitaayo, kursi Soomaaliyeed buu raadinaya oo aanu lahayn yuu u wareegaya. Warir warir, mareeg yar buu sitaa, tay yar baa ka laalaado, wilig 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 wilig. Yaa kani xanuunkanuu sidaa, waa nala laayay, lafuu la guurayaa, wuu la cararayaa yaa kani madaxtooyadiibuu tuurta Gurceel kula sii socda. Nooca ina baabi'iyey waa nooca wey, waa nooca. Markaa Soomaaliya dawada dawana male, dawo maleho. Ka iyagaan eega bal in dhiiggan inta dhiiggaba laga shubo dhiig kale lagu shubi karayo way adagtahay. Waayo way adagtahay. Kii yaraayee dhasha markuu hooyo aabba yidhaahdo yay ku ababinayaan wixii. Qaaraan arag Siyaad Barre iyo meeluu ku nool yahay iyo siduu u ekaa iyo dagaallo lala galay oo aan hooyadood la qabin, hooyadood ay inan yar ahayd aanan is aragba, ayaa inta halkaa soo fadhiiso odhanaya Siyaad Barre muxuu noo geystay sidan iyo sidan. Ya ma jirto. Waayo hooyo aabe markuu kala barto yaa loo bilaabaya. Waa layna neceb yahay, Soomaali bayna neceb, Saaq baa layna yidhaahdaa, waa layna baabi'iyey, diirkeennaa la neceb yahay, jiritaankeenna laga soo jeeda. Bal cidda jiritaankaaga ka soo hor jeeda.
5 sannadood buu Cali Khaliif, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiye, idin daba socday oo u 13-kii qodoba Caynaba ugu saxeexdeen ayaa markii Korendhakla yimi dhasbiinka ku rideen. Marka in wax lagula yeesho madaa doonayaba mase weerar ku qaadeenaad tiraada dal dadkaa tegaya dalkuma tegayo oo halkaa ahaydoo Korandhaqle ay ahayd wuli furayaashii dagaalka jeebkan ku haya. Sidee wax laydin la yeelan karaya? Bal dadkii aa erideen yaa haddana Hargeysa ka magacaabaysa. Bal xaggee loo socdaa? Xaggee noo sheega meesha loo socdo? Dee nooma sheegaysaa, waayo waa dhiiggii kansarkii dhiiggaa weeye, saasuu dhiiggii walaaqmaya. Ya ma garanaysaa? Markaa ilmaadee rayaalow, markii laydinku korinayey xanuunka ee ninkan Daaroodna waxa laga dhaadhiciyey weligaabaadaa xukumayey. 2 jir markuu yahay ayaa mareegti baa loo soo qaadaya, masal gal geli mareegti. Bal Hawiyow, ashahaado ma dowladdii dhammayd buu haystaa? Waaliya wax allaale wuxuu u socdo gurigii hooyooyinka isagoo shalay maalin dhowta hor taaganoo leh waa xaraashaya iyo ugu dambaysay. Markaa ummad Ilaahay baabi'inaya miyaan ahayn? Odaygeedii baa inoo soo hadhay, odaygeedii ayaa inoo soo hadhay, cumaamad iyo koofin toda iyo dhiiggoodii raadiyey. Armisaa ka dhintay qoladaa 150, kuwanna 52. Ma dhadhawo imika ma fadhiisana. Haa, iyagii baa kala baayac mushtaraynaya oo siyaasiguba kanuu ku noolyahay. Haddii uu siyaasigu kan iska afgaran waayo, shooladay ku daaraya wa markaasaad arkaysaa kiyo yaa maryihii ku ololaya, walalah walalah walalah. Waa ajaayib, waa ajaayib Soomaalay. Saddexdaa kansar dawadiisii adduunyada waa laga soo waayey, waa laga soo waayey. Bal qof maxay Ilaahay u naxariistay Saado Cali, aan kuu taliya, ii talin maysid, adna ii tali, kuu talin maayo, aan kala tagno, ii kala tegi mayno, kaasa inoo ballan. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, si kastaba waxba caqligana waxaad moodaysaa in waxyi ku soo dego Soomaalida cilmi markay wax hadlayso, siday uga hadlayso. Iminka gabaygaan idiin saaray waa 63-kii, miyaanu maanta taagnayn? 63-kii maantuu taagan yahay. Waa yahay Soomaali, Soomaali waan la yaabay anigu. Bal Leyla inoo soo qabanaya, daba sug bal Leyla. Leyla.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Leyla.
Ah,
Maxaad waad qoslaysaa? Saaki waad qoslaysaa.
Waa qoslaa, hadalladaadan dhegeysanaya, ma fahamsan. Xalayna waqti xalna waan ku maqlaay, marka inaan kuu soo galaan damco waxaa idhi hadal hadaa bilowd waxaa dhii marka iska aamus, hurdada inay iga tagtaan ka baqay, ma fahamta igaad.
Waa garta.
Waxaan ku qoslay Daaroodka oo baasha mareegta oo muunta u qota, aan ku qoslay. Marka ilaa xalay inaan ka aan rabay inaan ku weydiiyo dee marka caawaaba kusoo celiso, hadda cishaaba sugaayo, ma fahamta.
Mareegta makaaga sheekay? Mareegta ma taqaanin soo maaha?
Waa mareegta waa aqaanaayo dee, waa taydkaa ka wadaa iyo xarigga iyo waa mareegta. Maxaa qabanaysa? Soomaaliga waa naqaana anaga, Banaadirka dadka ma yaqaanaan, waa iska leedahay ree waqooyiga le waxa yaqaano. Soomaali waa Soomaaliya koode iyo ummadaas koona waa kuu sheega aniga mogta.
Waxaan ku qoslayaa xarig waaye xarig.
Daaroodkaan rabaa inaan ku jiro.